Macmiil, iminkana waxaynu baranaa haantan yar waa 6 kg ama waa 6 kiilo. Way ka duwan tahay haanta weyn ee lagu xidho showladda, balse haantan waxaad u isticmaali kartaa laba siyaabood. Waad ku xidhan kartaa showladda oo waad ku isticmaali kartaa sida haanta weyn oo kale, keligeedna waad u isticmaali kartaa adiga oo wax ku dul karsan kara halkeedan. Waan tusanaa, waan idin baranaa habka loo isticmaalo. Kani waa madaxa ay kusoo baxayo gaasku, waxaana lagu xidhayaa showladda korkeedan aynu ku xidhanaa. Tanna waa dherigii la duldhigayay, halkaas ayaa laga saaraya, kadibna waad ku dul karsanaysaa. Bal haddaba macmiil, waxaan idin baranaa oon idin tusanaa habka loo isticmaalo ee layskugu xidho 6 kg-ga iyo madaxeeda iyo dherigeeda iyo weliba showladda. Haddaba macmiil, madaxan marka aad ku xidho haanta, sida haanta sida showladda hore way ka duwan tahay qaabka loo isticmaalaya. Halkan ayaad iyada ka shidaysaa kana baktiinaysaa, waxaana lagu shidayaa baastoolada ololka ama tamagneedka. Bal haddaba aynu isku xidhno, aynu barano sida layskugu xidho bahalka yara gaas kasoo baxayso iyo haanta. Marka ugu horeysa halkaas ayaynu saa u dhex gelinaynaa, kadib waynu ku wareejinaynaa. Wax badan ha furin marka aad doonayso inaad shidato, in yar ayaad furaysaa. Waa kaas, saasaad cuntada ugu karsanaysaa. Macmiil, ha u isticmaalin tan laftarkeeda sidan oo kale ee mar walba marka aad wax ku karinayso ha saarnaado dherigani. Kadib waxaad dul saaraysaa shaygii aad wax ku karsanaysay, sidaasi ayayna cuntadii kugu karinaysaa. Haddana macmiil, waxaynu barananaa bal haddaba haantan yar iyo showlada yar habka la iskugu isticmaali karo. Kani waa madaxii ama saacaddii aynugu gelinaynay madaxan yar ee haanta gaaban ee 6 kg da ama 6da kiilo. Saacaddan yar ama xidhiidhyaha gaaska ayaynu ku xidhanaa haanta, waynu ku wareejinaynaa. Kadib markaynu ku giijino, waxaynu soo qaadanaa tuumbada, deedna tuumbada ayaynu gelinaynaa, waynanu ku giijinaynaa. Sidaa markaad haddaba ugu geejiso, ha ku isticmaalin habkan imika u taalo ee hooseysii haanta. Sidan markaynu iskugu wada xidhanno, sidii hore wareejin mayno marka aynu gaaska furano, laakiin botonkaa yar ee madow ayaynu qabananaa, aynu gaaska kasoo furanaa. Kadib showladii ayaynu usoo wareeganaa, aynu shidananaa. Macmil, inta aanad isticmaalin showladda ee aanad shidin, ha u isticmaalin habkan oo kale ee haanta mar walba ha ka hooseyso showladda. Iminka waynu furanay gaastii, waxaynu shidananaa showladii. Sidaasi ayaad u isticmaalaysaa haanta gaaban ee 6da kiilooya ama 6 kg-ga ah. Waa sidii haantii hore oo kale ayaad u isticmaalaysaa. Macmil, haanta gaaban ee 6da kiilooya waxaad u isticmaalaysaa siyaabo fara badan. Haddii aad safar gelayso way ku anfacaysaa oo waad qaadan kartaa haanta gaaban ee 6da kiilooya. Haddii aad dalxiis u baxaso sida oo kale waad qaadan kartaa oo waad u isticmaali kartaa adigoo ku guda jira dalxiiskaaga. Teeda kale, haanta gaabani haddii ay kaa go'do haanta dheer, waxay kuu noqonaysaa safety ama yaalitaan inta uu kuu imanayso gaasta kale, waxaad kusii isticmaali kartaa haantaada gaaban. Macmil, waxa aad Somgas ka helaysaa shaqaale u tababaran, u jajaban, u tababaran bulshada ay u adeegayaan. Waxaanad ka helaysaa lambarka 133. Somgas waxa ay faa'iido u tahay deegaankeena iyo dhulkeena. Waxa ay ka kharash yar tahay amabase ay ka hawl yar tahay, ka nadaafad badan tahay, kana caafimaad badan tahay dhuxusha. Mar walba isticmaal Somgas oo badbaadi deegaankaaga. Haddii aad u baahato faahfaahin intaasi dheer, waxaad nagala soo xidhiidhaysaa Lambarka gaaban ee shirkadda ee 133, halkaas oo aad ka helayso macluumaad kala duwan. Macmiil, mar walba waa inaad ku xidhnaataa page-ka Somgas, halkaasood ka helayso macluumaad kala duwan. Macmiil, badbaadi deegaankaaga oo isticmaal Somgas. Ogow, Somgas waa dumar iyo deegaankaaba.